Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Laakiin barnaamijkan waxaan u hibeyn doonaa 20 sano kasoo wareegtay filimkii Kal Ho Naa Ho iyo waraysiyo caanay bixiyeen jilaayaashii filimkan kasoo muuqdeen ninkii agaasiga mashruucan Karan Johar. Saa darteed Kal Ho Naa Ho waxaa la dhahaa markii halbeeg la saaray waxaa jiraan filimaan romcom ah, jacayl iyo shactiri Bollywoodka taariikh ahaan sameeyeen iyo Kal Ho Naa Ho isla eg. Saa darteed filim kastoo ay Hindii sameeyaan oo romcom ah wuxuu markasta dabcan halbeeg u noqonaa Kal Ho Naa Ho intee ayuu kala egyahay. Ma iloobi karna 20 sano ka hor doorkii Shah Rukh Khan uu qaatay ee classic ahay iyo sidoo kale dabcan doorkii lagu yiray Aman kama liidata Naina oo ay matalaysay Amish iraade Preity Zinta iyo sidoo kale Rohit oo matalaya Saif Ali Khan. Saddexdaas door waa saddex door aan weligood la iloobi doono sida filimkani u jireen. Marna way naga farxiyeen, mar way naga qosolsiiyeen, marna way naga ilmeysiiyeen. Weliba Kal Ho Naa wuxuu qayb ka yahay taariikh ahaan filimada ugu murugada badan uguna dareenka badan ebed Hindii sameyn markii laga hadlaya waxa la dhaho climaxka ama ultimada. SRK wuxuu ku qaatay dabcan bandhigiisii bilado badan ku qaatay. Sidoo kalena waxaa la iloobi karin Preity Zinta sidai ugu noqotay xidig weyn. Saif Ali Khan wixii filimkaas ka dambeeyay wuxuu noqday hogaamiye soo laabtay, mashaariic badanna hogaamiye isku kalsoonaaday. Sidoo kaletana Karan Joharna filimkaas waa mid uusan iloobi karin. Inta kalena waxaa la dhihi karaa the rest is history, qof kastaba taariikh ayuu ka faa'iiday. Haddaba Karan Johar ayaa baraha bulshada qabsaday 20 sano kasoo wareegatay Kal Ho Naa Ho, iyo sidoo kale wuxuu leey filimka mar walba waa ii qaas, laakiin hadda wuxuu leey wuxuu qaas iigu sii yahay waa filimkii ugu dambeeyay uu ka dhawaajiyo aabihiis uu kala shaqeeyay Yash Johar. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay waa filim marnaba aanan iloobi doonin. Wixii markaas ka dambeeyay odaga waa geeriyooday. Sidoo kaleetana aabihiis wuxuu ahaa producer weyn iyo director weyn oo Dharma Production sameeyey, kadibna Karan Johar shirkadan la wareegay. Sidoo kaleeto wuxuu leey waxaan iloobi karin saaxiibadii filimkan igala soo muuqdeen, Shah Rukh Khan iyo Preity Zinta iyo Saif Ali Khan. Wuxuu dhahay waxaa tihiin dad amazing ah, qof nasiib badana isku helo ka dhawaa saddexdaas jilaa talented-ka intuu hal film u wada dhiibo, kadibna wuxuu dhahay kama caasho. Sidoo kale wuxuu dhahay waa mahadsantahay Nikhil Advani oo filimkan sameeyey adigana. Wuxuu dhahay kan waa filimka ay kuugu horreeya sameysay, jacaylka faraha badan iyo shaqada aanu qabatane ma soo koobi kari waxqabadkeeda. Xitaa wuxuu ammaanay markii la fiiriyo Shankar Ehsaan Loy muusigada uu garaacay iyo sida uu ahaa dabcan muusig saddexda muusigistaan kala dhicin muusigadii caanka ee garaaceen Kal Ho Naa dhulka ma dhaceysa heesihii ku jireen iyo sida loogu raaxaystay. Marka Karan Johar wuxuu leeyahay aflaan badan waa sameeyey, laakiin Kal Ho Naa Ho wuxuu leeyahay waa filim u qaasa shirkadeeda Dharma Production, inkastoo uusan director ka ahayn. Dhinaca kale markii la fiirsho Karan Johar waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan Shah Rukh Khan maxaa ula shaqeyn lahday dhowaanahan haddii 20 sano kasoo wareegatay Kal Ho Naa Ho. Wuxuu dhahay SRK wuxuu ii sameeyey filimo dhulka aan dhaceynin oo adagtahay dib in lagu celsho, Kuch Kuch Hota Hai, Kabhi Khushi Kabhie Gham, Kal Ho Naa Ho, Kabhi Alvida Naa Kehna iyo My Name Is Khan. Shantaas filmna uu sameeyey. Saa darteed wuxuu leeyahay ma haayay sheeko filimadaasoo kale u dhigmato oo aan dhihi kara saaxiibkeygiyo sheekadana ku hayaa samey, si wuxuu leeyahay aan SRK ugu cadaalad falo. Intaan ka helaya wuxuu leeyahay sheeko dhulka aan dhicin oo filimadaasoo kale oo cult classic-ga ah saaxiibkay Shah Rukh Khan wuu isagu doonaa ka dhawaajiyo, waa inaan helaayo ka dhawaajiyo sheeko Shah Rukh Khan u qalanto. Kadib wuxuu leeyahay waa wada shaqaynaynaa, waa iska warqabnaa, family nahay, saaxiib baan nahay, waa iska warhaynaa, laakiin wuxuu dhahay shaqada markay noqoto waa inaan la imaadaa ka dhawaajiyo wax oo magic ah oo Shah Rukh Khanna wow uu la dhihi karo, anigana aan dhihi karo allay lehe SRK filimkan u qalmo. Intaan ka helaya wuxuu leeyahay marka saaxiibkay wuu sugan doonaa, no problem, wuxuu leeyahay anytime aan wada shaqayn karnaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Nikhil Advani oo filimkan directorka. Wuxuu dhahay ma aanan filaynin maalinkii aan la kulmay Karan Johar oo igu dhahay filimkan ayaa sameynaysa. Wuxuu igu wuxuu ka dhawaajiyey xafiiskeen Dharma Production, ninkan uu la shaqayn jiray, ayagaa kambanigan soo saareen. Wuxuu igu dhaw ka dhawaajiyey sheekadan dhegeyso. Sheekada markuu ii sheegay la cajiibay waxay ahayd uu ka dhawaajiyey Maarso 2002-dii. Filimkan wuxuu soo baxay 28-kii November 2003-dii. Markuu sheekada ii sheegay wuxuu dhahu dhahay sheekadan kadib anaa waxaan dhaw ka dhawaajiyey mudane sheekadan goormay sameynaysaa? Innaba caadima dhulka ma dhaceyse, sidee u agaasimay waqtiga ugu talagashay? Wuxuu dhahu dhahay Nikhil adigaan kuu dhiibaa sheekadan oo director ka noqonaysid. Wuxuu dhahay unbelievable, waan aamini waaye, ma hubtaayaan dhahu dhahaa adigaan kugu kalsoonahay sheekadan. Wuxuu dhahay agaasinkeeda qabse, isku dabarid, director ka noqo. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka maanta iyo shalay iyo beriba wuxuu dhahay wax kastoo aan fanka Hindiga ku helay wuxuu leeyahay Karan Johar dartiisaan ku helay ayuu ka dhawaajiyey ee ninka lagu magacaabo Nikhil, ninka lagu magacaabo dabcan Nikhil Advani oo filimkan directorka si heer sarena dabcan directornimada u sameeyo waan inaba caadi ahayn. Sidoo kale akhyaare waxyaabaha kale oo 20 Years of Kal Ho Naa Ho waxaa qeybka markii aan soo qaadano.
Filimkan dabcan waxyaabaha cajiibka uu ku yahay waxaa qeyb ka ninkii ahaa Saif Cali Khan ka hadlay. Wuxuu dhahay Shah Rukh Khan wuxuu baray sida hogaamiye loo noqdo, sida aan loo quusan iyo sida shaqo adag loo qabto. Wuxuu dhahay markii aan Kal Ho Naa Ho sameynayay, waxaan ahay ku dhawaajiyey qofka saddexaad ee filimka ugu saameynta badan. SRK hogaamiye ka ahay, Preity Zinta hogaamiye kale ahayd, asigana supporting role matala, laakiin door waxa waaye uu comeback waaliga ku sameeyey doorkiisa Rohit siduu u jilay inaba caadi maaha. Bilado ku qaata, aqoonsi ku helay, kadib gadaal muusan soo fiirin. Saif Cali Khan xilligaas wuxuu leeyahay marka xoogaa bagamundan ahay, da-da xoogaa soo qabata, waxaan isdhowraniyo sagaashamaadkii waa laga soo baxay, sheekooyin fiican ma helis, hadda kadib waa kugu dhamaatay Bollywoodka, film dambe ma hogaamin doontid. Laakiin wuxuu dhahay intii shaqadii Kal Ho Naa Ho socotay, Shah Rukh Khan isfahanay. Wuxuu dhowdha Saif, "Come on niyow, style leedahay, dhalinyara still anagoo kaa weyn oo dabcan weli qaraabanayno, hogaamiye noqonayno. Yes, you can be a leader, hogaamiyaa noqon kartaa, filimada hogaamin kartaa." Dhiirigelintuu isii uu dhahay Shah Rukh Khan. Iyo sidoo kale wuxuu dhahay shaqada adagaan qabtay kadib gadaal ma soo fiirin, waana sax. Hum Tum uu sameeyey, Salaam Namaste uu sameeyey, so many movies, Race uu sameeyey oo asiga le hogaamiye uu ka yahay. After Kal Ho Naa Ho ninkan horena u socdaba markaas luba xidig noqday, uu kala kacay. Marka wuxuu dhahay Shah Rukh Khan wuxuu geliyay kalsooni ah, hogaamiye waa noqon kartaa, anigana shaqa adagan qabtuu le. Marka haddaan SRK wuxuu leeyahay Kal Ho Naa Ho aan la sameyn lahayn, wuxuu leeyahay intaan fanka ma soo gaarin, mar horaa meesha ka bixi lahaa uu leeyahay oo baska tareenkan ka dhici lahaa, sababta niyadda wuxuu iska geliyey in dabcan caawiyo uu noqdo, khalaas ay tahay. Xitaa Arjun Kapoor sheekada soo galaya 20 Years of Kal Ho Naa Ho, qof kasta waxbuu ku tuuranaya maanta Kal Ho Naa Ho aan haysto. Arjun Kapoor wuxuu ahaa assistant director asoo shuluq oo 120 kiilo oo Karan Johar caawiye ka ahay. Xitaa markaas setka waxaa lagu bixiyey eraya lagu baxsho shuluqnimadiisa muujinaysa iyo sida uu ahaa qof ciilan. Sidoo kaleetan Arjun Kapoor wuxuu dhahay setka aan jooga aniga assistant aan ka ahaa, waxyaabaha aan ka faa'iiday waxa waaye ka dhawaaj ama ay tahaybo in aan arko ka dhawaaji Shah Rukh Khan iyo qof dabcan wanaag badan. Asigii wuxuu dhahay Saif Cali Khan kaftan ka dhexeeya Preity Zinta isfahanka. Dhinaca kale wuxuu dhahay xitaa Shah Rukh Khan iyo Saif Cali Khan dialogue intay sameynay way iscaawinaan, ficilada, qaabka wax loo jilo, wax kasto. Waxay ahaayeen inuu ka dhawaajiyay laba qof oo aan ka barto u dhahay in xaasidnimo aysan jirin, waxba laiska hagaran, sida ay qalbi nadiif isugu ahaayeen setka u wada joogeen. Weligay maan arkin uu ka dhawaajiyay fankan hadda 20 sana aan ku jira. Arjun Kapoor wuxuu leeyahay ka soo bila assistant director laba se iskugu kalsoonaa isku soo dhaweysanayeen ma arkin. Wuxuu dhahay jilaayaal kala duwan waa la shaqeeyay, kuwo kale waa arkay xoogaa. Wuxuu dhahay waxbaa la kala qarsadaa, laakiin wuxuu dhahay pure talent waa dhahay Shah Rukh Khan aan waxba kaa qarsanayn, wax kastoo banaanka soo dhigu dhahay. Marka meeshaas Arjun Kapoor wuxuu muujinaa sida SRK uu Saif Cali Khan garab u siiyo, marnaba iskaga weynaysiino, chemistrygooda uu waali ahay oo aad loogu raaxaystay, ayagana ku raaxaysteen filimka. Markaan ku daawanan wuxuu ah waxaan indhaha laga qaadi karin. Dhinaca kale Preity Zinta ayadana waxay tiraahday markaan sameeyey Kal Ho Naa Ho, I become, waxay dhahday, huge star aan noqday, xidig weyn aan noqdo, waxa offer isoo gaaray iyo dalabyo isoo gaaray iyo waxay dhahday markaas leba indhaha ii kala kaceen, waana sax. 2003dii waa remarkable year aysan iloobi karin Zinta. Waxay sameysay filimkii dabcan Koi Mil Gaya la sameysay Hrithik Roshan iyo Kal Ho Naa Ho, starka xidig sanadka ayada ayaad abaalmarin kasta qaadat, wax kasta qaadatay. Laakiin waxay tirahday Kal Ho Naa Ho markii aan sameeyey, Naynaa wuxuu iga dhigay ka dhawaaji doorkaas aan ku noqday qof dabcan aan la loodin karin oo offers ama dalabyo badan oo waali hesho, waana runo. Kadib filimada ee sameysay lama xisaabin karo, Veer Zaara iyo Salaam Namaste iyo so many movies oo guri laxaad leh gaareen ee gabadhan keenta. Marka Zinta ayadan waxay leedahay filimkaas ma iloobi dooni. Dhinaca kale waxay tirahdaa Saif waa saaxiibkayga shaashadda ilaa hadda. Waxay tirahdaa doorkii Rohit iyo waqtiga aan wada qaadan I can't forget, sida Ismailku u ahaa, kaftanka, dhoola cadeynta, isfahanka. Waxay dhahday qof aan ku nafisa jiro ahaa ka dhawaajisay. Halka ay tirahday SRK waxay ii ahayd lifetime opportunity, fursad nolosheeda isoo martina la shaqeeyo. Waxay tirahday waa filimkii iigu murugada badnaa nolosheeda aan sameeyay ka dhawaa Zinta. Sababta waxay tirahday filimkan xanuunka iyo murugada uu lahaa innaba caadima, qofkii daawadaana fahmi karo. Kal Ho Naa Ho hadda ka sheekeen uma baahno sida SRK u matala ultimada climaxka iyo gabadhan xanuunka ee dareentay iyo jaceylka u qabtay iyo siday u weysay iyo wuxuu ahaa Kal Ho Naa Ho film wuxuu ahaa cult classic movie oo aan la iloobi karin. Waqtigii quruxda badnaa ee Bollywoodku dabcan aflaantii ugu saameynta badnaa ayuu ka mid ahay 20 Years of Kal Ho Naa Ho. Marka sheekooyinkaas ugu waaweyn aan kasoo qaadanaynay, bal idinkana commentigiina ka dhiibta. Xitaa filimkan saaxiibada big hitka gudaha Hindiga suuqyada caalamka blockbuster waali ka noqday. Waxaa lagu qaatay awards kala duwan xitaa oo bilado kala duwan oo Filmfare sanadkii la bixiyey, sida Preity Zinta kale ku qaadatay atirashada ugu wanaagsan Filmfare Awards ku qaadatay. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Shankar Ehsaan Loy kale best music director ay ku qaateen. Aryaanan ka tegin Sonu Nigam asigana wuxuu soo dhahay heeskaygii Kal Ho Naa Ho waa heeska ugu caansan ee qarnigan 21aad Hindiya ay qaadeen uu ka dhawaajiyey, anigana nasiibaan ku yeeshay, waana sax. Markii la dhaho taariikhda heesaha Hindi ugu caansan, ugu murugada badan, ugu saameynta badan kusoo jiidanayso.
Ayuu Sonu Nigam calaf u yeeshay, wuxuuna ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards. Sonu Nigamna wuxuu le filimkan weliga ma iloobi doono, ka dhawaajay heeskaas aan qaaday iyo sidaan bilada ugu qaatay. Sida guud sideed awards lagu qaatay filimkan. Atirishada ugu wanaagsan ku jirta Preity Zinta ku qaadatay, atoora caawi waxaa ku qaatay Saif Cali Khan, atirisha caawis waxaa ku qaatay Jaya Bachchan. Filimkan wuxuu ahaa nominationska iyo awardska iyo biladaha lagu qaatay lama soo koobi kara. Keliya Shah Rukh Khan best actor ku qaadanay sanadkaas oo waxaa ka qaatay Hrithik Roshan oo filimkii Koi Mil Gaya ku qaatay. Xitaa waa lagu kala qaybsan, dadka qaarkood waxay dhahan criticska SRK u qalme inuu qaato atooraha ugu wanaagsan, laakiin Hrithik Roshan iyo doorkiisii uu soo kordhiyey jaadu iyo wixii aan caadiga ahayn Hindiga kusoo kordhiyana ayaa waxay ahayd wax kale oo dabcan aan laga tegi karin. Laakiin Kal Ho Naa Ho SRK waa filimada la dhihi karo wuu u qalmay inuu bilad ku qaato, ay nasiib dara tahay jilinka noocaasoo kale bilad inuu ku waayo. Bal idinkaa idinku soo wareejiyay akhyaari ee commentigeena ka dhiibta. Nostalgic waay, 20 sano shalay mee daraadle filimkan la daawada, haddana waa 20 years of Kal Ho Naa Ho. Sidaasay dabcan adduunyada speedkeedii xawaarada u socda ay waqtiga iyo waayahaba. Commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna channelka Zaki Media, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.